Xaafadihii ka agdhowaay waxaa waay laba guryaa wax gaareen.
Wiilka ordaayo, darawalka ka ordaayo, darawalkiyaa ka ordaaya haanta kuleelka.
Aad ujeedaan gaari booyad ah oo shiday shidaal ayuu ka dhashay dabkan oo ka kacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gaariga booyadda ah ee shiday shidaalka ayaa sida la sheegay waxa uu waday goob lagu iibiyo shidaalka oo ku taalla xaafaddan. Gawaarida dabdamiska ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa ka qayb qaadanaya daminta dabka, iyadoo aanan weli la damin dabkii. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabka halkaani ka kacay, balse waxaa jira khasaare hantiyadeed oo uga horraysa gaarigii waday shidaalka oo halkan ku gubanaya sidaad u jeeddaan. Sidoo kale dabka waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhow goobta uu dabka ka kacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugnaa goobta uu dabka kacayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxa ay arkayeen iyo sida uu dabka u kacay intaba.
Waxaan arkaa aniga cunugaa iga maqnaay oo dugsi layga soo maanta khamiista aad iskooloo ii dhigtaa jimciya khamiista. Cunugiiaan soo aaday raadiskiista. Markaasaa waxaan ahaa haantaanoon wiil ka ordaayo, darawalka ka ordaayo, darawalkiyaa ka ordaaya haanta kuleelka gaaskaa qabtay, oraxdiyaa qabatay, meeshii oo dabka ka kacay.
Haanta maxay waday?
Shidaalay waday haanta. Meeshoo saasoo dabka u kacay waxaa keenay kuleelka maarsaday, oraxda kuleelkeeda iyo haantii oo buuxdo aa dabka soo wada umaaday. Aniga markaan arka haantii oo holcayso waa iska roor, meesha waa ka cararay.
Wax kaloo khasaare kale?
May, khasaare kale uma geysano dad bini'aadan, wax naf iyo maal ma jiro. Gurigaan geeskee ee dabka gaarsiisa waxaa noo imaadeen dabdamiska oo gobolka Banaadirka iyo Hormuud. Adduunyana ma horta Soomaalida waa anuga Soomaaliyana oo isku gurmanaa sideeda badan. Markaa Soomaalinaane aad iyo aadaan isku gurmanaa.
Aadaa umahadsantihiin. Booyadgaas waday baa meeshaan maxay ahaato dab kula kacay. Dabkiina wax kale ma dhalina, batarigii booyadda ku xiraay baa dabka ka kacay. Alxamdulilah, gas station xaafadda ku yaal bay dab u waday. Marka Ilaahay waxay u waday basiin. Marka alxamdulilah, dad Ilaahay wax kuma gaarsiin. Booyaddii baa halkan maxay ahaato.
Khasaare oo jiro?
Khasaare wax kaleeto ma jiraan. Booyaddii ayada naftigeeda hantida hanti qof leeyahay waaye.
Xaafadii ka agdhow?
Xaafadihii ka agdhowaay waxaa waaye laba guryaa wax gaareen. Alxamdulilah, dad wax Ilaahay kuma gaarsiin. Khasaare hantiyadeed wuu jiraa, laakiin waa alxamdulilah, wax Ilaahay dadku u qoro waaye.
Ka waran wadihii booyadda waday, maxaa gaaray?
Wadihii waxba ma gaarin, naftiisoo la cararay. Alxamdulilah, waanu ka baxsaday.
Khasaare weynaa ka dhacday. Booyad oo gaas wadaa ku qaraxday, saameyn weynay geysatay. Guryo keliyaa gubteen, somgaasna waa dhowr jeeray qaraxday. Saas awgeeda waay. Marka ilaa haddana way adi laba guri keliya aan u jeedaa haddeertaani. Korontana way yaa. Waxaa keenay fuusadaa keentay, haantaa keentay.
Korontaa mise waa gaas caadi ah?
Maya, baabuurkaa qarxay. Marka saas awgeeda waay. Marka ilaa haddana way dami.
Meeqa saac u socdaa dabkan?
Walaa dhowr 2 saacadood oo socdaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.